Ilo xogogaal oo ka tirsan xukuumadda la afgambiyey Suudaan ayaa sheegaya in ilaa iyo 14 wasiir ay iscasilaadooda u soo gudbiyeen ra'iisul wasaare Cabdulxamuud kadib markii uu mar kale dib u bilaabay shaqadiisa, iyadoo dalka Britain ay soo dhoweeyeen heshiiska siyaasadeed u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Suudaan iyo taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaan. Washingtonna waxay ugu baaqday inay qaaddo xaaladda degdega oo ay sii dayso maxaabiista. War murtiyeed qabyo qoraal ahaa oo nuqul ka mid aanu helay ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu yahay mid muhiim u ah xalinta qalalaasaha dastuuriga ah iyo kuwa siyaasadeed ee Suudaan. Qoraalkan qabyada ayaa ugu baaqay in si degdeg ah loo soo daayo dhammaan maxaabiista siyaasadeed tan iyo 25-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay xidhnaa, waxaanay cambaareeyeen khasaaraha nafeed, rabshadaha iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya ilaa iyo taariikhdaas dalka Suudaan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in xogayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu sheegay in taliyaha ciidamada Suudaan iyo ra'iisul wasaaraha uu wadahadal la yeeshay Isniintii inuu waddanku u baahan yahay inuu sameeyo horumar badan ka hor intaysan Washington dib u bilaabin bixinta $700 milyan oo gargaar ah oo la hakiyey. Waa inaan aragnaa horumaro socda oo aan aragno Suudaan oo ku soo laabanaysa wadahadaladii dimuqraadiyadda. Tanna waxay ku bilaabanaysaa soo celinta ra'iisul wasaaraha xilkiisa, laakiin kuma eka intan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Mareykanka, Midowga Yurub, Switzerland iyo Canada ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiska siyaasadeed iyo sii deynta ra'iisul wasaaraha, laakiin waxay ku booriyeen bayaan ay si wadajir ah u soo saareen in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan maxaabiista kale la haysto. Warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka soo socda ay tahay in lagu fuliyo rabitaanka shacabka iyadoo loo marayo hab wada tashiya oo dhab ah si loo soo dhiso hay'adaha ku-meel gaadhka ee hadhsan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in Berlin ay si taxadar leh u eegayso horumarka ka socda Suudaan oo ay si wanaagsan u qiimeynayso heshiiska la gaadhay. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.